Taageerayaal ka soo jeeda degmooyinka Qorilugud iyo Wadaamago ayaa munaasabad ballaadhan oo ay ku qabteen Hotel New Burco ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxay kaga jawaabeen, islamarkaasina waxba kama jiraan ku tilmaameen taageerayaal sheegay inay ku biireen xisbiga mucaaradka ee Waddani. Waxaanay taageerayaashani sidoo kale sheegeen in degmooyinka Qorilugud iyo Wadaamago ay yihiin xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Caawa Kulmiye ku biiri mayna, laakiin Kulmiye hore waynu ahayn, beeshuna way ahayd. Beeshu waxa waa beel la yaqaano, deegaano la yaqaano leh, siyaasiyiin la yaqaano leh. Waxaanu ka jawaabaynaa laba erey. Horta marka hore, dhallinyaradii xalay ka hadashay TV-ga ee sheeganaysay magaca beesha ka hadashay, ku sheegay inay ku biireen xisbiga Waddani, halkan waxaanu ka sheegaynaa inay saddex dhallinyaro oo kaliya ay naga ahaayeen, dadka kalena ayna annagaba ayna ahayn.
Waana been, mana dhici karto, annagaan mateli karin oo sidana title sidana. Waar qofkii isagoo dhallinyaro ah oo title-kiisuba cusub yahay maxaa marinayo odhanaya marba xusbi ku eryaya, saas sida bahashii la odhan jiray saxansaxada, marba meel eryaya oo marba meel la cararaya? Khalad weeye taasu. Mar haddii magaaladayadii la dhisay oo la hagaajiyey oo wax loo qabtay oo maanta aan meel kaleba indhaha lagu haynin, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Waxaan leeyahay ilamaa Togdheer ilaa Coodanle ilaa Wadaamago ilaa Carro Balanbal inta degta ee ku midowday magaca Solomadow ilaa Qorilugud, waxaan leeyahay fartayadu waa Kulmiye.
Uga ka raali gelinayaa guddoomiyaha xusbiga talada dalka haya, ahna musharaxa xusbiga, ahna madaxweynaha mustaqbalka dhow, mudane Muuse Biixi Cabdi. Waar miyaan wax lala yaabo ahayn nin weyno intu meel istaagoo leh haddii aad Biixi Yoonis noo keentaan iyo haddii aad Samaalo noo keentaan waanu qaadan lahayn, haddii aad laakiin Muuse Biixi hanalaga soo bedelo, waa ninka maynan baynu siinay, miyaynaa cod?
Solomadowna waxay hore u ahayd, haddeerna tahay, laguna og yahay xusbiga Kulmiye. Laba qof ama saddex qof oo iska baadi cabay dee annaga nama matelaan, laakiin ma habboono inay magacii reerka iyo magacii beesha qaataan. Beeshu waa Kulmiye.
Ibraahim Faarax Macaan iyo Horn Cable TV, Burco.